Gurigeenna waxaa ka baxaya dab.
Arrinka foosha xun leh ee ina ciddi Berbera had iyo goor ka wado.
Muddo 10 cishaa wax ka badan ma sugi karo.
Mujaahidka Jaamac laydhaa oo lagu rasaaseeyey Berbera.
Inuuna ciddi ku damaaciyey, ciidan buu geliyey.
Ciise Muuse Bari waxaanu leenahay hanaloo soo fadhiisiya ina ciddin 10 cisho dabadeed.
Haddii la marin waayo.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa ka hadlay dhib ay sheegeen inuu ku wado maayirka degmada Berbera. Waxaanay sheegeen in laba nin oo ka mid a mujaahidiinta SNM uu ku haysto dhul ay lahaayeen oo ku yaala magaalada Berbera, islamarkaasna uu rasaas la dhacay raggaasi. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashuye. Odayaashan ayaa waxay baaq u direen bahda dhaqanka iyo waxgaradka beelaha ay ka soo jeedaan, waxaanay sheegeen in arrinkaas si dhaqsaa wax looga qabto.
Waxa aanu kaga hadlaynaa dil au geystay Cabdishakuur Cidin oo laba nin oo mid walba dareyskiisa 12 xabadood ku dhaceen. Waxaanu u sheeganaynaa haddaannu Ciise Muuse Galbeed nahay, labadaa dil baanu u sheeganaynaa ee labada nin uu ku fuliyey. Waxaasoo dhibaatayna waxay ka dhacayaan dhul mujaahidiintu leedahay buu boobayaa oo inuu xalaashado uu qaato awdoonaya. Waxaan leeyahay haddaannu Ciise Muuse Galbeed nahay, dhibtaasaannu sheeganaynaa, dhibbanaannu nahay. Walaaladayo Ciise Muuse Bari waxaanu u sheegaynaa gurigeenna waxaa ka baxaya dab. Haddaynaan dabkaa baktiinna dhibaato cusub buu horseedaya. Gurigeennoo dil ka dhaco oo dhibaata ka dhacdaana waa ayaandaro. Innaga oo joogna, waxgaradkii joogo, salaadiintii joogto, suldaamadii joogaan, inay yari aw gurigeenna dab intuu ka shido, hantida ummaddana au u tashado, wuxuu doonana sameeyo, cidduu doonana ciidamada u adeegsado, uu rasaas ku furuu dilo, waa ayaandaro. Waxaan leeyahay salaadiinta fadhida jiidda Burco ee heshiisiinaya beelaheenna walaalaha ahee isku dhacay ee ka kooban reerka bari iyo galbeed, waxaan ku bogaadinayaa oon gaadhsiinayaa shirkaa marka ka timaadaan haddii Alla yidhaahdo, idinka oo isku duuban waa in lasoo fadhiisiiyo Cabdishakuur oo loo sheeganayo laba nin dilkood oo Ciise Muuse Galbeed u sheeganayo.
Arrinkaasoo ina Cidin uu geystay oo dila oo laba nina oo rasaas hadday maryahoo tay haddii gaartayba la dhacay oo awood u sheegtay. Waxaanu leenahay maanta dhul iskuma haysano, waxaanu isku haysanaa dilkii. Waxaanu leenahay tulkii iyo odayaashiisa, cuqaashiisa waxaanu soo gaadhsiinaynaa inay arrintaa foosha xun leh intaana intaa dhaafin inay wax ka qabtaan.
Inan ka yari dee dowladdu may dhalina, wuxuu ku yimi qabiil, waa la doortay, doorashuu ku yimi. Ummaddii wuu isku garaacaya, ummaddii wuu isku garaacay. Waxaannu leenahay nin sarkaala oo ciidanka ka tirsan oo haddii eebbayd maayo, laba nin oo sarkaala oo ciidanka ka tirsan ayaa darayskoodii iyo gaadhigoodii mid walba 40 xabadood ku taallaa oo wax alla wax laga qabtay aanay jirin. Dhulkana ay leeyihiin oo ummaddu u wada ogtahay, Ilaahay iyo ummadduba u ogtahay, Ilaahay iyo ummadduba ay u ogtahay.
Waa arrin fool xun oo sinaba aan ku wanaagsanayn. Labadaa mujaahid dhul ay leeyihiin oo ummadda islaamka oo dhammi u caddaynayso inay iyagu leeyihiin ayuuna ciddi ku damaaciyey, ciidan buu geliyey, rasaas buu ku furay, wuxuu doonuu sameeyey, haddana kamuu gar qaadan. Dee ina ciddi gartiisa kama weynee. Ciise Muuse Bari waxaannu ka codsanaynaa haddaannu nahay Ciise Muuse Galbeed in naloo soo fadhiisiiyo ina ciddin waxbaannu u sheeganaynaa. Nimankaa mujaahidiintaana dhulkooda in badan baa laga hadlaayey, muddaa laga hadlaayey. Iminka kolba afku doonu ku hadlayaa ina ciddin. Yaa waan u daayey wuu yidhi oo farahaan uga qaaday nimankaa waxoodii, haddana hoostuu ka waday dagaalkii. Yaa ina ciddin waxaannu u sheeganaynaa dil baannu u sheeganaynaa oo boob baannu u sheeganaynaa.
Hanaloo soo fadhiisiiyo ina Cidin, ina Cidin kartiisa kama weyna.
Waxaanu sheegayaa walaalahayo Ciise Muuse Bari inuu ina Cidin, maayar Cidin, inuu ku gefay saraakiishayada uu ku gefay oo gef foolxu ku sameeyey iyo dil oo uu ku dhulkoodii ku damaaciyo, dhulkoodii ka qaaday, oo kuu shalay suneeyey, kii inadeerkii ahaa kuu shalay ay suneeyeen ee godobtaasoo halkaa noo taalla ayay kuwii kalena rasaasa dhaceen, laba sarkaalna ay rasaasa dhaceen oo gawaadhidoodii ayagiiba ku googooyo, Ilaahay unaanu dilin. Waxaanu taa waanu ka xunnay, kana dulqaadan mayno.
Mujaahidiinta la rasaaseeyey 3 sanaa laga sugayey ina Cidin iyo ehelkii inay ka doobaxaanoo way doobixi waayeen. Iminkana baaq baanu u diraynaaba inay arrinkaana laga dowmariyo. Waa kaa dowladda hoose, ciidankii qaranka, kornaylka halkaa fadhiya ayaaba rasaas dowladdii hoose amraysay inay ku riday. Waa adduunya dabagadoon, xagga kaleba loo rogo de mama garanayo anigu. Dowlad hoose oo milatariga waa laga baqan jiray une milatari cabanayaba hadda ka hor lama arag, laakiin annagoo xigaalkiiya baa cabanayna. Waxaanu idin leeyahay mar labaad ku celinaya inaad naga soo dawbaxdaan.
Nimankaa waxaa lagu soo qaaday waxaynan xeer u lahayn, caadana u lahayn. Haddii beydinkeeda leeyay waannu ka damqanna, in badan baannu eegayn, cidi waxba way ka qaban weyde.
Oo dhulkoodii ina Cidin ku haystay, isla markaasna aanu dhulkaa wax alla wuxuu ku leeyahay in Cidin aanay jirin, kolba nin dul keenaya uu lahaa ku qabsa hebelow. Taasoo anigu aan ka mid ahay dadkii la kulmay ina Cidin ee xogogaalka uu ahaa ee weliba weydiiyey ina Cidin madaan lagu haysta meeshan ama mujaahidiinta ku haysta meeshan. Ina Cidin wuxuu noogu jawaabay, anigu idinkuma haystee, kitaab gacanta ii saara inaan idinku haysan. Taa kiliib baan kaa duubay baan leeyahay Cabdishakuur Cidin, kiliib ayaan kaa haya kaana duubay. Mar kastoo inu kulmaynayna ood noo warramaysana kiliib baanu kaa haynaa oonad marnaba dafiri karin inaad lahayd mujaahidiintaa meeshaa kuma haysto. Taasoo ay yahay dhulkaasi dhul sharciyaysan oo sharci leh oo weliba cashuurta aad ka qaaday. Waxa weeye maanta laakiin dhul iskuma hayno, waxaanu ka hadlaynaa rasaastii labadaa mujaahid. Ina Ciddi Berbera muu xorayn, laakiin labada mujaahid waa mujaahidiintii xoraysay Berbera ee SNM ee la wada garanayo. Maantana mid ka mid uu yahay kornayl ka tirsan ciidamada badda, taasoo ciyaar ciyaar rasaas ula dhacay oo dirayskooda rasaasi ku taallaa oo baabuurtooda rasaasi ku taallaa. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Ciise madax bay leeyihiin. Markaa Maxamed Ciise waxaan ugu baaqaynaa si degdega inay arrinkaa uga soo jawaabaan.
10 days baana arrinkaas ku gebagaboobaya oo kaga soo jawaabaysaa arrinkaa. Haddaan si deg dega waxba looga qaban, dee rag talla kama dhamaatay, arrinkaa meel baanu iska saari doona.
Arrinkaa maalintii uu inankaa yidhi ninkii toddobadii qofoo hore u keenay, ninkii ugu dambeeyey yidhi hebel baa waxle ee kiliibadiisii la hayo ee janannada iyo waxgaradka hortooda iyo barasaabka hortiisa uu ka yidhi hebel baanu seeska ka caawinaynaa. Waxa weeyaan sababta aan idinku sugaynay maanta haddaa ii yeedheen waa ku mahadsantiin, intaaba nalamu gaadheen. Waxay ahayd taliyahaygii baa ku taliyey yidhi odayaasha iyo waxgaradka arrinkaa ku jira ayaa dhammaynaya, waa janankii ciidanka badda. Arrinkaa kuwaa u daba fadhi sharafta ciidanka iyo ta dowladda qaranka iyo mujaahidiinta iyo qaranka laa ilaaha illa axad rasuulaan u soo dhimannay. Isagu shalay buu Xamar ka yimi, annagoo madaxa buu adar iskariim iibi jiray ayaanu dhowraynaa, annagoo taas sidanayna yaroo manashiibiye intuu xabad nala dhacay ha u malaynina inaannu annagu meel mow ka leennay, qarankaanu dhowrayno insha Allahu. Taana markay soo afgodo maanta waa idinkaa u sheegay cidday qusaysay. Beel buu ku yimi, dowlad hoosa family baa lagu soo doortay. Annaguna dalka waanu soo halgannay, ciidan qaran baanu nahay, sharaf baanu ku leenahay. Dowladda iyadana cidina nama nacsiin karto. Waxaanu leenahay odayaasha horta waa mahadsantihiin. Ciddaa aad la hadasheenna ee tulkiina waa cidday qusayso. Dowladdani maanta uma baahna. Waxaa la doonayaa fal walba in halkiisa lagu qabto oonu shaashayn qaranka qof yaroo kolba qaranka isku labahaya. Ninkanna damaaciyey ee na soo weeraray ee lacagta nagu bixiyey ee ciidan iyo tolba naga hor keena waa ina kaa yar.
Waxaan kuu sheegaynaa annagu siyaanaanu nahay, rag waaya aragaanu nahay oo soo jabay. Dowladda naga hor keeni kari maysid, tolla naga hor keeni kari maysid, ciidanna naga hor keeni kari maysid. Soo fadhiiso adoo xidhahaagii wataa, bannaankaasaanu dhakada kaa saaraynaa. Waxa tahay iyo dembiga waa loo wada joogi doonaa, waanaanu caddayn doonaa.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.